Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kulamo kala duwan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale lagala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaana waxa uu kulan gaar ah ula qaatay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana markaasi laga wada hadlay sidii loo sii ballaarin lahaa howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab iyo sidii la isugu xiri lahaa howlgallada ka soconaya qeybo ka mid ah Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Kulamo ka kala dhacay magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho ayaana waxaa lagu lafaguray sidii markaasi looga hortagi lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa saraakiishan isla garteen in ugu horreyn la dardargeliyo howlgalladan iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona la yareynayo weerarada ay kooxdu ay markaasi ay ka fulinayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidii markaasi looga hortegi lahaa khatarta kooxda Al-Shabaab. Ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolkaasi ay weeraro kala duwan ay ka fulinayeen. Hase yeeshee, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale, waxaana uu kala hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaa la qorsheynayaa in markaasi lasii laba jibaaro howlgalladani, iyadoona sidoo kale laga hortagayo weerarada markaasi kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaallo culus ayaana horey waxay ugu kala dhaceen deegaanada kale ah Ceel Cali Axmed, Alkowsar, Daarunicma, Cali Fooldheere iyo sidoo kale degmada Balcad. Dhammaantood waxaana ay ka wada tirsan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaana sidoo kale culeyska waxay saareen deegaano ka tirsan gobolkaasi, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowr jeer oo kala duwan ay duqeymo ay la beegsatay. Waxyaabaha ka soo kordha howlgallada Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.